Saaxiibtinimada ma ahan rasiid la kala tirsanayo. Haddii aniga hadiyad aan ku siiye, ma aha macnaheeda inaan kugu leeyahay hadiyad. Waa idin salaamaya dhammaantiina. Kusoo dhawaada xalqa kale ee barnaamijkeenii Ma Ogid Ilaa Aa Ogaatid ee Jimco kasta ka bixi jiray channelkeyga Naasir Roble. Soo dhawaada inta cusub. Mowduuc maanta uu iska gaaban yahay and it's not that deep, so fariin yar waay waa idin sheegaya. Adina waxay kula tahay comment igu soo sheeg. So war badan anigoo gelin, xalqada maanta a gudagalno.
Isku soo dhawaasha, dhunkashada, isdhaafsiga, ubax laysku dhiiba, kalgacaylku ku dhisma.
Aniga sanadkan ma u dabaaldegin dhalashadeeda. Waxaa jira sababo badan, mana ahan sababo diini ah ama xaaraan waaye, blah blah, doodaha noocaasi. May, waxay ahayn sababo personal ah oo tiro badan. Qaarkood waxaa uga hadli doonaa muuqaalo kale oo soo socda, laakiin maanta mid kamid a sababahaasa waxay tahay dhaqanka hadiyad isasiinta ee ka dhexaysa dadka saaxiibada ah. Waxaa aad u dhibsaday dadka inay u bedeleen ismaxabeyntii, kalgacaylkii, wax isasiintii, is-ilaashigii, si guud jacaylkaba in loo bedelay business transaction. Yacni waxaa kala jeedaa, adiga tusaalehaan hadda fiirsanayo, waxaan ahay saaxiibo, waxaa ii keentay hadiyad aa iisoo garatay, adina mida igu leedahay miya hadda aa iga rabtaaba? Yacni anigoo xumaan naga ahayn, mar hadduu qof noo keenay hadiyad ama wax nala soo jeclaysto, waxaa isa saarnaa pressureka ah in anagana aan ku khasbanna inaan qofkaas waxaas wax lamida u geyno ama ka badan u geyno, laakiin inagu leeyihiin camal ee nagala xisaabtamayaan. Marmar qaarkood waxaa dhacdaa dad inay hadiyad ii keenayan dhahaa, "Adin tokada kaa sugaa." What do you mean by that? Annagoo xumaan kala jeedin, marmarka qaarkood waxaa jira pressure iska abuurma oo haddii aan isisiin ama wax isdhaafsano ay jirta qasab inuu noqdo waxaas bedelkiisa in la helo ama la isdhaafsado. It's like qofaa saaxiibanahay aa barfuun ii keenay, waa ku khasbanahay anina inaan barfuun u geeyo ama wax kasii fiican u geeyo. Qasabkaas intoo ka imaaday? Sawirkayga oo iisoo daabacay asoo frame ku jiro oo ii keenay, anina energygaas inaan match gareeyo waa wax lamida u sameeyo ama ka fiican. Waxaa isweydiinaya, goormee jacaylkii iyo wax isasiinta u bedelnay wax la kala tirsado oo la kala xisaabsado? Goormee price tag la saaro wax dhan? Foolxumo meeshay ka gaartay. Marmarka qaar waxaa arkaysaa qof hadiid kuu keenayo, marka uu ku dhiibaya ku dhahayo, "Waa kana, ku keen tookadaada, adina tookadiiba kaa sugaa." Please don't gift me anything, anything, anything. Please, waxba ha isiinin haddii ay iga sugayso waxaas inaan kuu soo gudo. Honestly, haddiisan adag kugu dhicin, wax dhaca waayo oo common ah. Dadka qaarkood waxay hadiidaha dadka u siiyaan si dib ugu soo laabtaan iyaga, expectation iyagoo ka leh waxaas in dib lagu soo celi doono, shaygii wax la qiime ah ama ka sareeya, wax ka yar xatee marwaan. Haddii maanta barfuun $9 ah qofkaas uu ku keenay, wuxuu kaa sugaya $9 ama $18. Haddii beri aa ugeysa barfuun $6, wuxuu taagan yahay, "Qofkan waxaa siiyima ii gudin. I thought inaan saaxiibanahay, laakiin no, Amazon ku kala ganacsahonaani adig." Aniga Naasir eh ma ihi qofka ugu deeqsasan ee adduunkan saaran, ma ihi qofka ugu waxbixinta fiican. Haddii ay dhacdo inaan qof wax siiyo ama hadiida usoo garto, waa mid kasoo goda qalbigeyga ama usoo garto qofkaas inuu u baahan yahay waxaas aan la jeclaaday, aniga iga soo go'ay, qofkaas u gooyey. Mana aha macnaheeda taas qofkaas inaan wax uga baahanahay aa ka sugayo waxa inuu isoo celiyo. Saa hore idinkugu sheegana, mid kamid a sababaha u joojiyey inaan u dabaaldego dhalashadeeda sanadkan 2025-ta waxay ahayd in aan dareemay this energy oo ay siinayaan qaar kamid a saaxiibadeeda. Qaarkood aanan u dabaaldegin dhalashadooda, aanan xasuusanin, aanan dhihin dhalasho wacan, ama qaar aan dhahay dhalasho wacan laakiin iga tirsanaya oo dhahay, "Naasir aniga tookadiis waxaa u sameeyey sidan, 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 saas iyo saas iyo saas." Hal maaha, laba maaha, dhowr qofood. Aniga muuse ii qabanin. Aniga just because wax makuu qabanin macnaheed ma inaan ku jeclayn, wax maku siinin macnaheed ma inaan ku jeclayn. Laakiin kaliya waxa ii caddeysay markii adiga waxa ay siinaysa ama waxa ii soo garatay kaliya inaa iga tirsanaysa oo jecel aysan ka ahayn. Waxa ii dhaantay adigoo iska kaa jeclaada, iska kay wanaajiya, waxba aa idin siinin oo waxaaga meesha ku haysto. Haddii marba iga xisaabsanaysid $9 haystaa soomaa, barfuuna igu soo gadin, sagaalkaaga haysto. Haddii beri ay dhihaysa $9 iisoo celi, amaan isii. Dadka dhinac islahay dadku jecel waayo oo farxadaada kula qaybsanayo oo inay kaa farxiyaan rabaan oo kugu keenay intaanu alaab kala duwan, waxay kaa kasbanayaan wanaag iyo jacayl. May, waxay u ahayd investment. Waxay sugayeen maalinka dhalashadooda la gaaro, something March or something 10 or October something, inay kaa tirsadaan wax. Fariintan ku socoto qof dhashtay October 10, okay? Dhalasho wacan, horumarise. So waxaana hadday ka ahaayeen investment oo aa sugaysa in dib lagugu soo celiyo, meesha waxaa ka baxaya dhaqanka quruxda badnaa ee waxaysiisiinta. Because mar haddii aad dareemay inaad wax ugu leedahay oo barfuumka aa ii keentay aa ku dareemayo in beri laga suga celiskiisa, barfuumka wax qiima ma ilaha, wax qiima ma ilaha, carafa u yar taxtay ma ilahan. Kaliya waxaa ii dhaantay inaan meel dhigo oo ku xiro, maalinkii maalinkaaga la gaaro iga sugaysa oo investmentigaaga waqtigiisa la joogo inaan ku dhaho barfuumka kusoo celiya. Taasaa ii dhaanto, culays iga degaayo. Laakiin wanaagii iyo kalgacaylka ku jira me maxaa kusoo dudubtay meeshan? Laga yaaba dadkiina qaarkood inaa hadiyada aadan qaadanin, adinkan hadiyada aadan bixinin oo waxyaabahaas dhan faraha la gelin. Laakiin ma aragtay saaxiibadaada marmar qaarkood inay kaala tirsanayaan, "Aniga sawiraa kaa qaaday, muuqaal hebel kaa duubay, adigana qasaba inaad duubtid muuqaal hebel iyo sawirad iga qaadid"? Ma aragtay? The same energy meesha yaala marka oo ah kala tirsi iyo deen isku yeelasho.
Like, aniga sawiraa kaa qaaday, sawirada iga qaaday khasab waaye. Maalinka dhalashada aniga kusoo dhigay, maxaa iisoo dhigi weysay? Muuqaalada kugu soo taagaray, igu soo taagaray. Anini maalinkaas hebel sameynay kuu joogay, saasa ku waxaana wanaaga ii sameynaysa dhan inaad dib kugu sameey bas ma iga ratay. Ay dhahday waa kuu sameey, ii celi anine. No, just no. Anigii adiga xeebta isku raacnay, anoo ma iska taagtaagana, kaamira igula soo carartay, sawir iga qaad qaaday. Automatically waxay dhahaysa sawiradan qurux badan kaa qaaday, waa iga tirsanay. Haddana kaali, kan iyo kan iyo kan kaa qaaday, iga qaad. Yaa kuu dirsaday? Like, respectfully, yaa kuu dirsaday? Waa mahadsanta, thank you, waxa iga qaaday, but anima ulihin kaal wax iga qaad qaad. Hadda ani ku weydiisto wax ii samey wanaag eh, waa naga dhexaysaa. Haddii wax wanaag ay weydiisatid, waa iga dhexaysaa. Haddii maanta aad saddex sawir iga qaadid, meel dhig. 10 sawir haddaa u baahanta, ii sheeg: "Naasir, 10 sawir kaaga baahna, ii qaad," idheh. Not hay dhihin saddex sawir kaa qaada, Naasir, saddex sawir kugu leeyahay, indhaha kugu dhufaa. Waxa isiisa haddaa iga tirsanaysid, marka hore ha isiinin. Wixii muuqaala ii duduubaysa isdhahay qofkaaniti wuu kaana hayaa, wuu ku jecel yahay, wuu ku caawinoyaa dhan, waxay ka ahaydbo inaa meel ku qorato oo payment aa ka sugtid. Aabaha cun. Aniga adiga meel aa contract ku saxiixna ma jiro aan kaaga dhigaayo personal photographerkayga. Sawirada iga qaad qaade, saaxiibtinima iga qaade, meel iska dhig. Sawiraha rabtaa soo mahan, i weydiiso, waxay dhahdaa: "Naasiro, sawir hebel aa rabaa, iga qaad, muuqaal hebel iyo duub." Mahani haddii ay dhahda sawirada aa kaa qaaday hebelow ku dhigmaa raba, bedelkooda kaa rabaa tiradooda. No, sawiradaada dhan qaado, madaxa saaro. This is not saaxiibtinimo service organization, this is real life, nolol saxa, jacayl sax eh. Wanaagaas haddaadan ii heenin, iskala laabo, brother. Jacaylka mar hadduu bilaabo inuu noqdo waajib, wuxuu joojinayaa inuu noqdo jacayl. Hadiyada i siisay, wax wanaagsan ii samaysay, waa mahadsan tahay, laakiin wax aa igu leedahay ma jirto. Marka hore haddaa waxaa iga filaysa inaan dib kugu soo celiyo oo aa igu leedahay dareemaysid, heeso. Innaa nudcimukum liwajhi illaahi walaa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxba hanoo soo celina, waa mahadsantaa dheh daarta, laakiin waxba hanoo soo celini. Imagine in dadka waxaa siinaysa aa u jeceshaha heerkaas, Ilaahay dartiisa wax siinaysid, jacaylka u qabto dartiisa wax siinaysid, aadan waxba ka filaynin dib kugu soo celiyaan, ayna kuu soo gudin, aadan xitaa ka sugaynin waa mahadsan tahay. Imagine dadka qaarkood xitaa waxaa diida isku siiyaan ama isku wanaajiyaan dadka kale idin arkaayo, istustus social mediaha, public, muuqaal halidinka duubo, halidin sheeg sheego, halidin aragti halidinka bixiyo. Like, ru'ya ka tahay bes, ri'ya maa lahaa something carabi. Istustus kama ahan daacadnimo, kama ahan jacayl, kama ahan wanaag kugu qabo qofkan. Waxyaabahan uu ku sameynayo iyo wanaagan iyo maxaa lalahay naxariistan iyo waxsiintan ma kugu sameynayo marka kaligiin qol ku jirtiin oo private aad tihiin, laakiin markay dadka kuu jeedaan, dadka madaxa u saaran tahay. Istustus isnacay. And I think labadeena waa naqaanaa istustuska meesha ay ka taagan tahay diinta iyo waxay u aragto. Jacaylka noocaas ah waa fake, aan sal iyo raad midna aan ku lahayn saaxiibtinimada. Diinta Islaamka waxayna baraysaa in wax ka fiican aan sameyno. Aniga waxa ay igu leedahay male. Dhegeyso, qof walba aad jeclahay oo fiirsanayo oo weligay wax wanaaga ii sameeyey ama wax wanaaga i siiyey, hadda ab wax kugu dhahaa: wax aa igu leedahay ma jirto. Wanaaga iisoo garatay, adaa iisoo gartay, waa ka mahadsan tahay, thank you very much. Qofkaa dadka u mahad celiya, Ilah ma mahad celiyaa lahay. Waa mahadsan tahay, taas waa kaaga haya abaalkeeda, laakiin waxa igu leedahay ma jirto damaanta kuusoo celinayo. Cagsigeedana sidoo kale, haddii ay jirto wanaag aa kuu sameeyey ama waxa aa kuusoo gartay, wax aa kugu leeyahay haba yaratee maba jirto. Wax walba aa kuu sameeyey, jacayl aan ku jeclaha kugu sameeyey, wanaag aan ku maxaa la ku wanaajinayo, daryeel aan ku daryeelayo, meel fiican iga taala, saas darteeda kugu sameeyey. Aniga farxad gelinaysaa, adigu farxad gelinaysaa, farxadda iyo teeda ka talinaya keliya. Ma aha inaan kaa tirsanayo score ama xisaab aa ka xisaabsanayo. Receipt meesha ma yeelo aa ku dhahay iisoo gud. Ereyga ah waa isku leenahay yaa qalad loo fahmin. Waxaa iisoo garatid, adaa iisoo gartay. Waxa kuusoo gartay, anaa kuusoo gartay. Wax laisku leeyahay ma jiro meeshan. So warkayga waa cad yahay: dhalasho ama dhalasho la'aan, nolosheeda intaa noolaa, haddii wanaag aa iisoo samaysay ama wax aa isiisay, waxaa rajaynayaa inaa waxaas ii siisay jacayl xaggaaga ka imaaday oo aa iisoo garatay, oo aysan ka ahayn expectation Naasir waxaan kuusoo celi doonaa ama wuu kaaga sii wanaajin doonaa ama wuu kuusoo badi doonaa, oo ganacsi iyo taran iyo ka ahayd iyo interest waxaas aa ka raadin dulsaar. No, waxaas miga helaysid. Haddii wanaag iyo jacayl ka ahayd, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Aniga iga sugaysa abaalkaas. Aniga markay wax kusoo garta iga sugaysaa, mana kugu lihi taas iga soo celini. Okay, like maalinka dhalashada markii la joogo, waxaa ii keeni karta box oo ku jira barfuun oo kor ugu dhagan yahay rasiidka aa kasoo gada dukaanka, aa dhehaysid oo hambay dhalasho wacan, 30 maalmood haysta, iisoo celi. Isla markii bacda kugu ridi lahaa, kuu celi lahay. Caddee warkaaga, luqluqa soo gelin. If you want to talk to me, talk to me directly, don't go through the corners. I don't want saaxiibtinimadeeda inay meelna kasoo gasho pretending, iska dhigdhig iyo jacayl fake ah. No, wax run haddaad ii heenin, please albaabka ha iga soo gelin. Marka hore ha iga sugina waxaas kusoo celiyo. Heeso waxaaga. Wallaahi aada u normalize garayna dhaqankan toxiga ah oo condition lagu xiraayo, shuruudo wax laisku siinayo, lahayo hadda waxaa isoo celinaysa saan ku siinaa, waa kasii wanaag. No, please, waxaas aa ka fiicnaano, aa ka gudubno, aa isku jeclaano si free ah. Adoo waxba isiina i jeclaaw. Haddaa waxa isiisid iisoo garo, wanaag kaasoo go-aan noqdo, jacayl ay igu siinaysid, sidoo kale ku sameyna anigana.
Waxba yaana kala tarsanin, wax ma isku lihin. So next time aa qof hadiyad siinaysid, please ka fikir haddii qofkaas si saxa u jeceshahay. Waxba expectation ka sugin qofkaas inuu hadiyadaas kuu soo celiyo. Mahad celin hatee ka sugin. Ugee keliya adoo jacayl ka socda. Maahan soo maahan? Please, lacagtaas ka khasaarina, jeebka gasho. Qofkaas waxbaa u sameynin, amaansi ha kaa noolaado, ma dhimahayo. So wixii aa soo qaladnay ama aa soo haleynay, waaba soo haleynay, meesha ugu soo tagnay, wax maynaan ka ogeyn. Laakiin hadda waa ognahay dhibka ay leedahay iyo qaabka u damage garay karta saaxiibtinimadeena iyo jacaylka naga dhexeeya. Please, anagoo badan haddii sidan aa sameyno oo wanaag ah wax u siina dadka iyo qalbi furnaan iyo jacayl, waxaa dib usoo laabanayo dhadhanka ay lahayd saaxiibtinimada, dhadhanka ay lahayd wanaagga, dhadhanka ay lahayd walaaltinimada, is galgacaylka. Taasaa dib usoo noqonayso. Kala tirsigan iyo ganacsigan meel naga dhiga. Please, Amazon tag. Haddii aa barfuun gadaysid, $9 ku dhig, $12 ku helaysa. $12 ku heshid, bedel barfuun kalkeen $30. Meesha lacag ka samay kartaa, not saaxiibtinimada. Okay, jacaylka yaana laga faragelinin, yaana laga haleynin, yaana nacsiinin. Ah, maalin kastaana sameeya. Waxaa dhahaa warka ma badiyahay, waana badiyaa. Ugu dambeyntii fariinteeda kole waa idin gudbiyey. Muuqaalka meeshaas ku egyahay. Haddii ay jiraan wax aragti kasoo horjeedateeda aa qabtid ama lamid ah oo waxaa ku kabi lahayd, please commentiga kusoo qor. Aragtidaada aada muhiim ugu tahay, waxaa jeclaa lahay inaa ogaado. Teeda kaleeto, dadka channelka ku cusub meeshan kusoo dhawaada. Barnaamijkan waxaa lahaa Ma Ogid Ilaa Ogaatid. Jimca kasta waxaa ku falanqeynaa mawduucan maskaxdeeda ama maskaxdeeda ka guuxayo, kaasoo ah meeshan iskula aragno waxa uu yahay iyo meesha u socdo. Commentiina ka baxsatiin aragtidiina. Haddii ay jiraan waxyaaba aragti inaan kasoo hadlo aad jeclaa lahayd inaan soo hadal qaado, commentiga nagu soo raba, insha Allah. Subscribe, like, share, comment. Waxyaabihii Facebook, waxyaabihii YouTube kula sameeyhay waa taqaaniin. Thank you very much. Daawashada muuqaalka ku mahadsantihiin. Waxaanoo balanay jimcaha dambe, insha Allah. Tan iyo kan xiga.
Bye bye. It's over, it's over again.